Yaa dili karo? Yaa yeeli karo? Waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guri jaarood leedahay maan ku jiraa.
Kadib 34 cisho oo uu ka maqnaa xukunka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, uusan waxba kala socan warqaddii iscasilaadda ahayd ee lagu baahiyey mareegtiisa gaarka ah ee Facebooka. Mar dambe oo warqadaas dib loogu soo celiyena, waxa uu sheegay inay ku timaaday handadaad oo uu hadda yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee la doortay. Talabadan waxa ay imaaneysaa iyadoo magaalada Baydhabo ay ka socoto diyaargarow doorasho oo 10-ka Mey loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu doorto madaxweynaha cusub ee maamulkaas. Madaxweyne Laftagareen oo hadda dibad joog ah ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu ama nidaamkiisu uu ka shaqeynayo qaabkii uu dib ugu soo laaban lahaa magaalada Baydhabo. Laakiin isweydiinta taagan waxa ay tahay suuragalnimada uu xilligan Laftagareen uu dib ugu laaban karo magaalada Baydhabo, marba haddii magaaladaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale mid doorasho, dhammaan xubnihii garabkiisa ahaana maanta ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo si ay qayb ay kaga noqdaan doorashada Koonfur Galbeed ee ka dhaceyso magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ah musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, isaga oo loo sii saadaalinayo inuu noqon doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba warkan cusub ee ka soo yeeray Cabdilcasiis Laftagareen ayaa yaab iyo amakaag ku abuuray in badan oo ka mid ah bulshada Koonfur Galbeed, waxaana la isweydiinayaa haddii isaga uu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ma waxa ay yeelan doontaa laba madaxweyne, maadaama hadda dowladda Soomaaliya ay dardar gelinayso doorashada Koonfur Galbeed oo ugu dambeyn 10-ka Mey oo 7 cisho uun ay naga xigto lagu qaban doono magaalooyinka Koonfur Galbeed doorashada madaxtinimada ee maamulkaas. Isku soo wada duube, warkan cusub ee kasoo yeeray madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen waxuu imaanayaa iyada oo ciidamo daacad u ah isaga weli ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaas oo ay dhaqdhaqaaq ka wadaan, doonayaanna inay dib ugu soo rogaal celiyaan xarunta looga arrimiyo Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dulqaadir Xismaan, SMS TV, Muqdisho.